Today's program, eight part of speech, is to encourage or help the Somali youth who are in the field of education and give them a glimpse of how English language can be started. Right now, I'll switch into Somali. Akhyaare, soo dhawaada. Maanta waxaan bilaabaynaa barnaamij aan ugu magac darnay eight part of speech. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ladies and gentlemen, welcome to our new program called Eight Part of Speech. I would like to introduce myself in English. My name is Adam Abdi Abu Zuhri. I was born and educated and raised in Somalia. I've been in Doha for the last 22 years. Today's program, Eight Part of Speech, is to encourage or help the Somali youth who are in the field of education and give them a glimpse of how English language can be started. Right now, I'll switch into Somali. Akhyaare, soo dhawaada. Maanta waxaan bilaabaynaa barnaamij aan ugu magac darnay eight part of speech. Eight part of speech muxuu yahay? Horta intaan eight part of speech aan gelin, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo muhiimadda ay leedahay qofka inuu luuqad barto. Annaga haddaan Soomaali nahay, dad minority aad u yarba ayaan nahay suuqa adduunka marka laga eego. Waxbarashadeenna waxay ku xiran tahay luuqad kale, shaqada waxay laga yaabaa luuqado kale inay ku xiran tahay. Marka taas waa dhanka maadiga. Dhanka calaaqaadka, luuqadaha waa muhiim jiddan. Qofka waxaa la yihahdaa qofka hal luuqad yaqaano waa hal qof, qofka laba luuqadood yaqaano waa laba qof, qofka saddex luuqadood yaqaanana waa saddex qof. Haakada luuqadaha waa muhiim jiddan. Luuqadaha waxay muhiim sii noqonayaan markay maslaxa kaaga xirantahay, shaqo ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, calaaqaadka iyo caruurtaada iyo xaaskaaga maalan inay luuqad kale ku hadlayaan. Waxaasoo dhan horta luuqadaha waa muhiim, waa inay dan kuga xiran tahay. Waxaa kaloo ina muhiim ah, luuqadaha marka la baranayo waxay leedahay laba dariiqa: in adigoo yar iskuulka lagu geeyo oo aad luuqadii ay noqoto noloshaada qayb ka mid ah, oo kabacdi aad luuqadda saa ku baratid. Mararkaas caruurta intooda badan uma baahna inay naxwo iyo grammar inay bartaan. Waa sidaan af Soomaaliya ku baranay. Hadda haddii af Soomaaliga lagu weydiiyo la grammarka Soomaaliga muxuu yahay, kelmad kama garanaysa, laakiin marka la yihahdo qor ama ku hadal, si fiican baad uga hadlaysaa. Waxaa kaloo jira marka dad waaweyn oo luuqadaha barta. Qofka markuu weyn yahay, luuqadda markuu baranayo, luuqadiisii hore ayuu barbar dhigayaa. Marka waa in aad ku tusto hab la yihahda naxwaha ama grammarka inaad tusto ayuu u baahan yahay. Marka luuqadii barashada marka qaybaha laga barto waxaa ka mid ah grammar inaad ka baratid. Grammarka laftiisa dadka intooda badan way ka cawdaan. Wuxuu u baahan yahay si tartiib tartiib ah inuu qofka uu u barto. Marka eight part of speechka aan hadda maanta aan rabno inaan, insha Allah, haddii Ilaahay uu waqtina siiyo, inaan sii wadno. Aniga luuqadan waa horan bartay, muddo badanna waan dhigayay. Dabcan si fiican uguma hadlo, laakiin in experience yar ugu filan waan haystaa. Dadka aad bay ugu cawdaan grammarka. Grammarkaan rabnaa marka inaan u sahlno. Eight part of speechka wuxuu ka hadlaa dadka luuqadda markaad baranaysid, waxaa rabtaa inaad ku hadashid, inaad jumlad dhisid. Jumlad intaadan dhisin, waa inaad og tahay kelmaddan aad haysato, aad isticmaalaysid, maxay tahay. Kelmad waxaa laga yaabaa inay dhowr hab ay ku timaado, dhowr shaqo inay ku timaado. Shaqadaas ay qabanaysa darteed ama functionalityga ayaa waxaa la yihahdaa eight part of speech. Nooca ay qabanayso ayaa la yihahdaa eight part of speech. Marka haddii aad kelmaddii aadan garanin shaqada ay qabato, waxaa laga yaabaa si qalad inaad u isticmaasho, si qalad inaad u isticmaasho ayaa dhici karta. Marka si taa u dhicin, intaadan kelmadda jumlad gelinin, waa inaad baratid kelmadani eight part of speech noocay ka tahay. Eight part of speechka dabcan waa sideed, sida Englishka baad ka waa eight part, waa sideed qaybood oo ah noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction iyo, maxaan ku dhahay, interjection. Afar ka mid baa si gooni isugu xiran. Marka afar ka mid ah ayaa si gooni ah isugu xiran. Kelmad waxaa laga yaabaa in ay noun yeelato, kelmad waxaa laga yaabaa inay verb yeelato, kelmadda waxaa laga yaabaa inay adjective yeelato, kelmadda waxaa laga yaabaa inay adverb yeelato. Af Soomaali markaad u raadiso waa isla kelmaddii, laakiin markay shaqadeeda aad fiiriso way kala duwan tahay. Eight part of speechka waxaa dareemi kara dadka qaamuuska aad u isticmaala.
Haddaad hadda qaamuuska aad ku qortid kelmadda la yihahdo intend camal, wuxuu ku leeyahay intend waa verb, intended waa adjective, intentional waa adjective ku leeyahay. Wuxuu ku siinaya macno fara badan oo kelmadda ay leedahay ku siinaya. Maxay kelmadda maxaa lagu siinaya? Waxaa weeye markaad isticmaalaysid in aad garanaysid qaabka u isticmaalaysid. Tusaale yar haddaan meesha aan ku sameey matalan oo conversation camal ka soo qaad. Conversation haddaan jumlad gelino, conversation horta maxay ku timaadaa? Dhowr nooc bay ku timaadaa. Haddaad tirahda "I recorded conversation" ama "I recorded our conversation", markaad conversation hab goonaan u isticmaalay. Haddaan idhaahdo "Luca conversed with the pilot", kelmadda conversed si kalan maantana u isticmaalay. Haddaan idhaahdo "Children learn in conversational manner", kelmaddii conversational ina hab kalan u isticmaalay. Haddaan idhahdo "She conversationally asked about my religion", ina kelmaddii si kale ayaan u isticmaalay. Haddaan idhahdo "She is a remarkable conversationalist", ayna kelmaddii si kale ayaan u isticmaalay. Marka eight part of speechka waa in aad garanaysid kelmo kasta sida aad u isticmaalaysid. Haddaba eight part of speechka waxaa fahmi kara qofkii luuqadda Carabiga xoogaa soo bartay. Luuqadda Carabiga markii ay Soomaaliya aad baa looga bartaa naxwaheeda. Waxaa la yihahdaa luuqadda kelmadda marka luuqadda Carabiga waxaa waye saddex kelmadood waay. Wax marka loo qaybiyey saddex qaybood waay. Maxay dhahaan? Noun, ism, ficil iyo xarf. Luuqadda dhameed ba saddexdaasaa loo horay, saddexdaas keliya wey. Kelmad kastoo Carabi marka arag, ama waa ism, ama waa ficil, ama waa, maxaan ku rahday, xarf. Marka luuqaddii waa lagu sahlay, soo ma? Wallaahi saddexdaan hadday tahay waan gelayaa. Englishkana waxaa waye waa sideed waay. Sideedda markaa baratid, waxaa waye kelmaddii baad baratay noocay tahay, waadna la tacaamulaysaa, jumlad ayaad dhisaysaa. Haddaba haddii aan isku dayno eight part of speechka, horta af Soomaaliga kelmad u dhiga lama helayo, laakiin markaan isticmaalan insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan af Soomaaliya tarjamo saarno, laakiin waxaan isku dayaynaa dhanka kale inaan carabi aan u samayno, lan mustalaxa Carabiga ayaa aad ugu badan kan Soomaaliga ah. Mathalan noun camal wuxuu noqon karaa ism, pronounkana wuxuu noqon karaa adamiir oo addamaa'ir, verbka waa ficilkii caadiga ahaa, adjectivekana waa sifaday, adverbka waa dharf, maxaan ku rahdaa, prepositionkana waa xaruuf aljar, conjunction wuxuu noqonayaa malaynaa adaat alrabt, interjectionkana waxaa la yihahdaa siiqat atacajub, marka wax la yaabto hadallada kaa soo baxay. Marka sideedda haddaa xafiso, insha Allahu luuqadda meel aad ka bilowdo ayaad gelaysaa. Dadka luuqadan barta inta badan waxay ka cawdaan laba arrimood. Mid waa caam, midna waa iska waa laga gudbi karaa. Dadka waxay inta badan ka cawdaan sida loogu dhawaaqay kelmadda oo Englishka saad og tihiin wax la qoraya iyo wax lagu dhawaaqaya isma lahan. Dhanka spellingka cillad annaga keliya nagu gooni maaha. Dadka luuqadan u dhashay ee caddaanka ee professorka had iyo jeer waxay isticmaalaan ama isku garab wadaan dictionary. Kelmad kasta u timaado waxaa lagu leeyahay, "How do you pronounce it? How do you spell it?" Sidee kelmaddaa loo hingaadiyaa ama loo qoraa iyo sidee lagu dhawaaqaa? Ciladaas marka meel iska dhig. Waxaa weye waa cilad ummadoo dhan haysato. Kelmadda Englisha kusoo marto xifdi si loogu dhawaaqa iyo sida loo qoro. Okay, taas waa mid. Pronunciationka qofka luuqadda u dhashay si fiican ugu dhawaaqaya. Annaga in aan 100% aan ugu dhawaaqno 100% saxa macquul maaha. Luuqadda markuu qofka barto waa la dareemayaa inuu qofkani uusan luuqadda u dhalin xagga dhawaaqa darteed. Marka ciladaasna iisan kaa hor istaagin oo ay noqonin waxa adiga hadhow inaad waxbarashadii aad wado ama aad ku dhiirato ama aad ku hadashid luuqadii iisan noqonin. Waa cilad ummadda oo dhan haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.